Wallaahi farxad ba kuma soo koobi karo, ilaan 7 sannood oo dhan ayaad soo dadaalayno oo werwer iyo stress iyo soo jeed iyo imtixaan laga fikirayo, waxaad keenaysida laga fikirayo, stresskaas oo dhan wallaahi maanta maba xasuustaba.
Dadaal aad iyo aad u badan baan ku soo bixiyey oo werwer ku jiro oo hurdo la'aani ku jirto oo salaatuleyl ku jirto. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahayna waanu mahad celinayaa.
Jiray caqabado aad u badan. Waxaan galnay imtixaano aad u badan annagoo ku sugan xaalado kala duwan. Marmar waxaa jiri karta aad xanuunsanayso, marmar aad dareemayso low ama inaanu moodkaagu fiicnayn, marmar maxaa la dhahdaa arday kula soo fadhiyey ood intaas sano soo wada socoteen la dhahaa sanadkan wuu hadhay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadaalkeedu mid muu ahayn, wuxuu ahaa xaddaafa oo habeenka haddaad soo toosto tiyo kharaysaad arkaysaa oo maxay ahayd aan kolkaata jaanis lahayn, maray sii cararaysa, maray soo gashay daalan tahay, tii soo socotay seexanaysa, tii waxba cunin. Dee saan u fajacsanaana, bal shaydaanka iska naar, bal aayar wax akhriyo, bal aayar soco. Oo haddana maanta waxaan arkayaa inay maanta meeshay doonaysa Ilaahay gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Waa hagaag daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan ardaydii kaalinta koowaad u gashay, dhowr iyo 20 arday oo Jaamacadda Hargeysa imtixaanka u dhameeyey. Walaal, ugu horre ku soo dhaweynaya, 7 sano hayaana soo waday, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi haddaan bismillaah, asalaamu calaykum marka hore, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore magacaygu waa Shahiir Cawl Cali, Cawl Cali Sugle. Waxaanan ka tirsan ardaydan qalin jabisay maanta oon honorka u noqday. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysay Ilaahay baan u mahadnaqayaa oo soo waafajiyay hayaankan dheer. Haddaan dib ugu noqdo, safarkan waa safar dheer, dadaal badan, marmar murugo badan, si aada kuu taabanaya oo marmar dhibaato badan keeni karaya. Marmarna waa safar aad u qiimo badan, sababtoo ah waxaan ka faa'iidnay, aan ka barnay waxyaabo fara badan uu ka mid yahay dulqaadku iyo adkaysigu. Marka marmarba dadaalisa, aad u dadaalisa, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo kaa hor istaagayna dadaashid ama waxyaababa adag markay jiraan oo kale. Maanta halkan taagna aad ayaan u faraxsanay, alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay baa igu soo sigay maanta halkan taaganay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii marka labaadna waalidkay baan u mahadnaqayaa iyo qoyskayga iyo dhammaan dadkii la soo dadaalay iyo dhakhaatiirtii iyo macallimiintii. Alxamdulilah, waxaan leeyahay guushan maanta ma aha guul qof kaliya uu gaadhay, waa guul dad badan ay gaadheen, ay ka soo qayb qaateen, hadday macallimiin yihiin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday waalid yihiin. Alxamdulilah baan leeyahay. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo dhakhtar qiimo badan, aqoon badan, naxariis badan, daacad u leh bulshadiisa iyo dadkiisa, isla markaana wax wanaagsan kusoo kordhiya caafimaadka dalkiisa.
Adigoo da'yar dhaktar caafimaadkii baratay, 7 sano hayaanoo soo waday, bal micno intee leeg ba ku samaysay?
Wallaahi macno weyn ayay samaynaysaa, sababtoo ah 7 sano ayaan soo waday waxbarasho caafimaad ah. Aad iyo aad ayay noloshayda u bedeshay. Waxaan ku dadaalaya inaan aqoontaydaa sii kordhiyo, aan sii horumariyo, si aan dadkayga ugu anfaco insha Allah.
Way soo dhowow, inantaada kaalinta koowaad bay gashay maanta, 7 sano caafimaadna way soo baratay, waa waqti dheer, bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu waa dareen aad u farxada, aad iyo aadna aanan u soo koobi karin iminka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sii waddo guusheeda.
7da sannadood bal ka waran dadaalkii aad kusoo bixisay?
Dadaal aad iyo aad u badan baan ku soo bixiyey oo werwer ku jiro oo hurdo la'aani ku jirto oo salaatuleyl ku jirto. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, Ilaahayna waanu mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maanta ku guuleeyey ayaan uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo mar kasta oo gacan qabto iyada yanta la socotaba.
Hore soo dhaweynayaa, 7 sano hayaana soo waday, caawa waad soo gebagabaysay, bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dhaktar Aayaad Axmed Xasan. Dareenkaygu maanta wallahi ma soo koobi karayo. Sidaad arkaysid baa maanta ayaan qaatay darajo aad u culus oo ah dhakhtarnimo, darajo u baahan dulqaad badan, darajo u baahan naxariis fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu i fududeeyo dariiqa dheer ee isugaya. Maanta ma aha graduationkii ee waxa weeyaan bilowgii caafimaadka. Waxaana sugaya bukaano, waxaana sugaya soo jeed, waxaana sugaya shift c. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu ii fududeeyo dariiqa dheer. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii suurageliyay inaan bartan soo gaadho. Aan ka baryayaana inuu hore isii wado. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay oon Marnaba 7daas sannadood, maxaa la dhahdaa, aniga dadaalka aan yaraysan, hadday noqoto quraaca ay soo sameeyaan oon ka carara wadan doono, hadday noqoto xilli saq dhex ay kiciyaan, hadday noqoto xilli dambe dhakhtarka iga soo qaadaan amabay geeyaan. Aad iyo aad dadaalkaa sanadkaa aan galay iyo 7daas sannadood een ku keenay kaalintii labaad ama honorkii labaad, waxaa marka laga yimaado Ilaahay, waxaa suuro gelisay hooyaday Bixiye Cabdilaahi Faarax. Aad bay u mahadsan tahay, way mahadsan tahay, iyo walaaladay oo aanan kala reebin. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa macallimiinta iyo dhakhaatiirtii nala soo dadaashay. Mar afraadka waxaan hambalyaynayaa dhammaan 33kii dhakhtar, 28kii graduation iyo shanta 3 bilood kadib graduate gareyn doona. Dhammaanteed waxaan idin leeyahay hambalyo.
Dr. Ala, oo ku hambalyaynayna 7daas sannadood ee hayaanka soo waday. Waxaa jira caqabado fara badan, waaye fara badan baa kula soo kulmaya. Mar baad waxbarashada nacasaaba qaarkood. Bal maxaad ka xasuusataa waxbarashada, waxyaabii kaa soo maray?
Wallaahi dee wax waxaan ka hadli karaya horta hadda maaha. 7 sano oo muddo aad u dheer. Waxaa jiray caqabado aad u badan. Waxaan galnay imtixaano aad u badan annagoo ku sugan xaalado kala duwan. Marmar waxaa jiri karta aad xanuunsanayso, marmar aad dareemayso low ama inaanu moodkaagu fiicnayn, marmar, maxaa la dhahdaa, arday kula soo fadhiyey ood intaas sano soo wada socoteen la dhahaa sanadkan wuu hadhay. Marka dhibaatadu ma yara, naxdino badan. Naxdintii ugu badnayd iyo dhibaatadii ugu badnaydna waxaynu soo martay sanadkiina dhaafay. Alxamdulilah, waan kasoo gudubnay, aniga iyo saddex hablood oon wada noolayn, gaar ahaan Muna, Umalkhayr iyo Shahiira. 3dii bilood ee u dambeeyey caqabaduhu wallahi waxaan soo koobi karaya ma aha, balse alxamdulilah waan ka noolnahay, dhakhaatiirna waan ka nahay maanta.
Caafimaadka dalka aad baa looga dayriyaa, idiguna dhakhaatiir da'yar baa tihiin oo dalkii u soo baxay. Bal maxaad isleeyihiin caafimaadka dalka wax ka bedeshaan?
Wallaahi caafimaadka dalku miidiyuhu wuu iska ballaadhan yahay. Waxyaabo badan oo khaldanna way jiraan, ama aan idhaahdo dhiman weli. Waxyaabo badan oo hagaagay oon lagu baraarugsanayna way jiraan marka dib loo eego 10 sanaba haba ahaatee. Marka waxaan anigu gaar ahaan isleeyahay, ama dhakhaatiirtan way soo gudbinayaan, marka la eego 5 sano ka hor dhakhaatiirta takhasusku way nagu yarayd. Maanta sidii 5 sano ka hor lama ahayn. 5 sano ka bacdi waxaan rajeynaya dhakhaatiirtan cusub inay takhasus noqdaan oo igu horeeyaan kalaaskaygu 33ka dhakhtar oona horeeya. Waxaan ka rajeynayaa in ay takhasuska soo dhammaystaan, takhasusyada kala duwan inay tagaan, internal medicineka, obstetriga, psychiatriga, surgeryga, dhan walba inay tagaan, branch walba oo baahiyaha aanu kafeyno hadduu Ilaahay qadaro subxaanahu watacaala.
Hooye, soo dhow. Inantaada maanta garabkeeda taagantay, kaalinta labaad baa gashay, 7 sano hayaanay soo waday. Bal ka warran dadaalka?
Aad iyo aad, wallaahi aad aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadaalkeedu mid muu ahayn, mid muu ahayn, wuxuu ahaa xad dhaaf ah oo habeenka haddaad soo toosto tiyo khariyaysaad arkaysaa oo maxay ahayd aan kolkaata jaanis lahayn, maray sii cararaysa, maray soo gashay daalan tahay, tii soo socotay seexanaysa, tii waxba cunin. Dee san u fajacsanaana, bal shaydaanka iska naar, bal aayar wax akhriyo, bal aayar soco. Oo haddana maanta waxaan arkayaa inay maanta meeshay doonaysa Ilaahay gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh 100 goor. Ilaahay baan u mahadnaqaya. Maxay ahaydey, farxaddeedu aad bay u fara badan tahay maanta.
Dareen noocee ku samaynaysaa inantaada iyo dhaktarada maanta? Dareen noocee?
Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Intaydaan ku farxay, kuwii la socday baan ku farxay, waxaan kuli kuwii kale ag taagnaa baan ku farxay. Waxaan kuli wax lagu farxo ayaan caawa aad baan maxay ahayday u faraxsanahay.
Wallaahi farxad ba kuma soo koobi karo, ilaan 7 sannood oo dhan ayaad soo dadaalayno oo werwer iyo stress iyo soo jeed iyo imtixaan laga fikirayo, waxaad keenaysida laga fikirayo, stresskaas oo dhan wallaahi maanta maba xasuustaba exactly markaan meesha hoolkan soo galay wixii aan soo maray oo dhan ma xasuusta. Marka waxaan odhanayaa aad iyo aad ba asxaabtayda oo imika dhakhaatiirta colleagueskayga imika noqday aad iyo aad baan u hambalinayaa iyo inay dadaalkooda ku guulaysteen caawa. Ayaan xoogi xoog ugu faraxsanay inaan la qayb geli karo kaalin. Run ahaantii waxba ma sheegtay, dadaalkiina isku wada mid unbay ahayd run ahaantii.
Maanta markii gownka lagu gelinayay, bal maxaad dareentay markii gownka lagu gelinayay?
Wallahi gownka markaan geliyay, I'm like, finally, wixii oo stress, am I qualified to be a doctor, su-aashiin isweydiinayay waata marka saa laii geliyey aan dareemay, igu soo degay, alxamdulilah. Marka kalsoonida iyo dee proud inaan dalka ka yahay dhakhtarada imanka aad iyo aad baan u dareemay marka gownka saa laii geliyey.
Caafimaadka dalka waynu ognahay, aad baa looga dayrinayaa. Idinkuna arday da'yar baa tihiin oo dalkii u soo baxay. Bal maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi horta anagu dadaalka ugu weyn oo ardayda imanka ka soo baxday waxa inay ku dadaalaan tahay dadkeena danyarta oo kale oo xanuunkooda inay xanuun qabaan aan garanayn inaan caawino, awareness bixino, prevention inaan siino mar kasta, xaggan ka daweyn lahayn inaan ka hortagga ku dadaalno ayaan ka odhan lahaa colleagueskayga imankaan la soo baxnay.
Waxaa la dhahaa habluhu way ka naxariis badan yihiin ragga marka dhanka caafimaadka loo eego. Bal taa maxaa ku sababaysa?
Taasi waa sidii dhakhtaradda oo macalimadayda ahayd noo sheegaysay, nagu lahayd patientka inaad daweysid baa Ka sareysa inaad xanuunka daweysid, soo maaha? Marka waxaan ka odhan lahaa patientka hala focus kala saaro, isagana ha lagu dadaalo, isaga la daweeyo.
Hooyo, soo dhow. Inantaadu garabkaaga taagantay, 7 sannadood hayaanay soo booday, waa waxbarasho aad u dheer. Maantana goonkii baa loo xidhay oo saasay dee imka inay shaqo gasho baa u hadhay. Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, hooyo, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Guul loo rajaynayaa ya.
Caqabadii bal ka waran 7da sannadood dadaalkii aad la soo?
Wallaahi aad bay u adkayd, laakiin maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dadaali jiray inay xagga hore noqoto. Khayr buu
Ma xasuusataa ereyo amba wax ku tiraahdo amba dhiirigeliyey amba niyad jebiyey?
Maasha Allah, waan dhiirigelin jiray. Mar walba waan dhiirigelin jiray.
Imika way da'yartahay, dalkii u soo baxaysaa, bal dareen noocee adiga shucuurtaada?
Maasha Allah, way khayr badan baan u rajaynayaa, dareen aad u fiican baan u rajaynaya.
Ugu dambayntii, fariinta dirsa?
Fariinta waxaan dilayaa, hala wada dadaalo dalka sida dadka oo dhan loo caawin kara, maha caafimaad ahaan oo keliya taa, overall waddankeena sida loo caawin lahaa ha lagu dadaalo, not only medicine. Marka waxaan ka oranayaa one more time hambaliyo colleagueskayga iyo cid kasta oo nagala qayb gashay maanta.